Banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your boy.
Kabul, Afghanistan. Ciidamada ammaanka ee Taliban ee caasimadda Afghanistan ayaa Arbacadii dhaqan geliyey mamnuucista waxbarashada sare. London, qorshe ay waddo dowladda Scotland oo lagu fududaynayo dadka inay beddelaan jinsiga. Nairobi, Kenya. Waxaa sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee saaran Ruwanda. Chicago, carruur ahaan Kevin Fair wuxuu kala sooci doonaa konsolekiisa Nintendo. Kiev, Ukraine. Kremlinka ayaa Arbacadii ka digay in kordhinta sahayda hubka Maraykanka ee Ukraine ay sii xumayn doonto dagaalka. Waa wixii ka dhacay dunida saacadda la taagan yahay. Ka dhegayso halkan. Waxaa idiin soo gudbinaa Salaybaan Cumar. Igu kalmee share iyo like. Kabul, Afghanistan. Ciidamada ammaanka ee Taliban ee caasimadda Afghanistan ayaa Arbacadii dhaqangeliyey mamnuucista waxbarashada sare ee haweenka, iyagoo xanibay gelitaanka jaamacadaha, iyadoo muuqaal ay heshay wakaaladda wararka ee Associated Press uu muujinayay haween ooynaya islamarkaana isku tacsiyeynaya meel ka baxsan hal jaamacad oo ku taal Kabul. Hogaamiyaasha Taalibaan ee dalka maalin ka hor ayaa ku amray haweenka dalka oo dhan in ay joojiyaan ka qaybgalka jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah si dhaqsi ah iyo ilaa ogeysiis dambe. Maamulka Taalibaan ee ay hogaamiso ma aysan sheegin sababta ay u mamnuuceen, kama aysan falcelinin cambaaraynta kulul ee degdega ah ee caalamiga ah. Saxafiyiinta ayaa arkay ciidamada Taliban afaafka afar jaamacadood ee Kabul Arbacadii. Ciidamada ayaa haweenka qaar u diiday in ay gudaha u galaan, halka kuwa kalena ay u oggolaadeen in ay galaan oo ay dhammaystaan shaqadooda. Waxay sidoo kale isku dayeen inay ka hortagaan wax sawir ah, filim iyo mudaaharaadyo ah oo dhacaya. Rahimullah Nadeem, oo ah afhayeenka jaamacadda Kabul, ayaa xaqiijiyey in duruusta ardayda dumarka ah ay joogsadeen. Waxa uu sheegay in haweenka qaarkood loo oggolaaday in ay soo galaan dhismaha xarunta sababo la xiriira warqado iyo arrimo maamul, waxaana Arbacadii la qabtay afar xafladood oo qalin jebin ah. London, qorshe ay waddo dowladda Scotland oo lagu fududaynayo dadka inay beddelaan jinsiga sababo xagga sharciga ah ayaa dhaliyey dood aad u fool xun, iyadoo sharci dejiyayaal ay ku muransan yihiin gudaha baarlamaanka Edinburgh iyo kooxo mudaaharaadayaal ah oo iska soo horjeeda oo bannaanka dhigay. Hindise sharciyeed ay soo bandhigtay xukuumadda xisbiga Waddani ee Scotland ayaa u oggolaanaya dadka inay ku kala wareegaan is-sheegid, taasoo meesha ka saaraysa baahida loo qabo ogaanshaha caafimaad ee dysphoria jinsiga. Dowladdu waxay sheegtay inay tahay tillaabo fudud oo horumarinaysa nolosha dadka isku jinsiga ah, iyadoo u oggolaanaysa inay helaan dukumeenti rasmi ah oo u dhigma aqoonsigooda jinsiga. Mucaaradka, oo uu ku jiro qoraaga Harry Potter J. Rowling, waxay ku andacoonaysaa nidaamka la fududeeyey inay u oggolaanayso ragga ugaarsada inay galaan meelaha loogu talagalay haweenka, sida hoyga badbaadayaasha xadgudubka guriga. Baarlamaanka Scotland ayaa lagu wadaa inuu maanta oo Arbaca dib u bilaabo ka doodista sharcigan kadib fadhi maalintii hore socday ilaa saqdii dhexe. Codbixinta kama dambaysta ah waa la qorsheeyey, inkasta oo wax ka beddello badan ay ka dhigan tahay in dib loo dhigi karo. Nairobi, Kenya. Waxaa sii kordhaya cadaadiska caalamiga ah ee saaran Ruwanda, iyadoo Faransiiska iyo Jarmalku ay yihiin xisbiyadii ugu dambeeyey ee si cad ugu eedeeya dalkaasi inay taageeraan fallaagada hubaysan ee ka dagaalanta bariga Kongo, taasoo ay suuragal tahay inay saameyn ku yeelato kaalmada shisheeye oo Kigali ay muddo dheer ku naaloonaysay. Muddo bilo ah, weerarada soo cusboonaaday ee fallaagada M23 ayaa ka caraysiisay dowladda Kongo, waxayna horseeday in laga hadlo dagaalka bariga Kongo, oo ah gobol aan xasiloonayn oo qani ku ah macdanta muhiimka u ah inta badan tiknoolajiyada adduunka. Warbixin ay soo saareen khubarada Qaramada Midoobay horraantii sanadkan ayaa lagu sheegay in ay hayaan cadeymo adag oo muujinaya in ciidamada qalabka sida ee Ruwanda ay taageerayaan fallaagada. Maraykanka ayaa si cad ugu codsaday Ruwanda inay joojiso. Hadda deeq bixiyayaal kale oo waaweyn ayaa ku biiray dhaleecaynta Ruwanda. Talaadadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa bayaan ay soo saartay ku cambaaraysay taageerada Ruwanda ee M23, iyo wasiirkeeda yar ee u qaabilsan horumarinta xilli uu booqasho ku tegay Kongo ayaa ka digay M23 waa inay joojiyaan dagaalka oo ay ka baxaan. Wasiirka dada yar, Chrysoula Zacharopoulou, ayaa mas'uul ka ah hirgelinta siyaasadaha gargaarka. Caawinta horumarinta rasmiga ah ee Faransiiska ee Ruwanda ayaa ka hoos martay 4 milyan sanadka 2019 ilaa in ka badan 68 milyan sanadka 2021, sida laga soo xigtay xogta Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta, iyadoo xiriirku uu soo hagaagay.
Chicago. Carruur ahaan, Kevin Fair wuxuu kala sooci doonaa konsolekiisa Nintendo dhibaatooyinka xalinta oo mar kale dib isugu soo celin lahaa khibradaha ganacsadaha madowga ah. Wuxuu leeyahay wuxuu matalaa wakhti nololeed oo isbeddelaya markii uu ogaaday in nidaamka madadaalada uu ka badan yahay toy. "Waxaan u malaynayaa in si dhab ah ay ii dhiirigelisay tiknoolajiyada dhijitaalka ah," ayuu yidhi. Isagoo ku dhiirigeliyey jacaylka uu qabo ciyaaraha fiidyaha, Fair wuxuu bartay inuu codeeyo oo uu hagaajiyo kombuyuutarrada. Sannadkii 2009 wuxuu bilaabay iPlay Games, meherad ku salaysan Chicago oo soo bandhigta dadka da'da yar ee midabka leh dhinaca ciyaaraha fiidyaha ee laga yaabo in aanay si kale loo aqoon inay jiraan. Iyada oo la gudbinayo xamaasadda ardayda ee dhoofinta ciyaaraha fiidyaha ee tartanka badan leh, dugsiyada iyo ganacsiyada sida Fairs waxay ujeeddadoodu tahay in ay u diyaariyaan xirfadaha sayniska, tiknoolajiyada, injineernimada iyo xisaabta, ama STEM, wakhti ay beeruhu ka maqan yihiin kala duwanaanshaha jinsiyadeed. "Carruurtani waxay ku dhasheen qalab dhijitaal ah oo gacmahooda ku jira, haddii aad siisona, dunidu waa iyaga," ayuu yidhi ganacsade iyo aqoon-yahan Jihan Johnston, oo aasaasay shirkadda waxbarashada dhijitaalka ah ee BetBotics iyada iyo wiilkeeda da'da yar, Devon, oo ah cayaaryahan aad u jecel. Kiev, Ukraine. Kremlinka ayaa Arbacadii ka digay in kordhinta sahayda hubka Maraykanka ee Ukraine ay sii xumayn doonto dagaalka ba'an ee 1-0 ka bilood ah ee uu huriyey duulaanka sharci darrada ah ee Ruushka, aana wanaagsanayn dalka deriska ah, halka wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka uu sheegay ciidamada Moscow waa inay ka koraan 1 milyan ilaa 1.5 milyan oo shaqaale ah. Isagoo ka hadlayay kulan uu la qaatay saraakiisha ugu sarraysa militariga, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in Moscow ay qaadan doonto casharadii laga bartay iska horimaadka si loo horumariyo ciidamadayada qalabka sida iyo xoojinta awoodda ciidamadeena. Waxa uu sheegay in xoogga la saarayo horumarinta ciidamada nukliyeerka, oo uu ku tilmaamay damaanada ugu weyn ee madax bannaanida Ruushka. Wasiirka difaaca Sergey Shoigu markii 5-0 la kordhiyo awoodda shaqaalaha, laakiin wuxuu sheegay in Ruushku uu samayn doono unugyo cusub oo ku yaal galbeedka waddanka iyada oo la eegayo qorshayaasha Finland iyo Sweden si ay ugu biiraan NATO.